Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiin Maryan Siman. Maanta waxaa idin wadaa shawarmo yaroo fudud oo wax yaroo macaan laga sameeyey, insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan. Waxaan sameeyey ceesh diyaarsan iyo qudaar ii diyaarsan. Sidaa iskugu sameeyaan ay tusayaa. Halkaas waxaa igu jira chicken iyo koosto iyo kaabash oo isku soo shiilay. Halkaasna waxaa ii yaala laba xabo ukun ah, cusbo yaraa kusoo dartay, cusbadiyaa kusoo garaacday. Waxaa kaloo ii yaala ceeshka diyaarsan iyo mayonnaise. Intaasaa ku samaysana, insha Allah. Sidaa u sameeyo, daawasho wacan oo wanaagsan. Halkan ceeshkii ayaa ii yaalo. Ceeshka waxaa ku samaystay, waxaa saartay birtaawada, qudaarteydii aa kusoo shubtay. Kadibna ukuntii aa soo qastay ayaa korka ugu shubaa si ay markaa dabka saar iskugu geedhejiso. Cheese maku daraayo, wax fat oo dhan ma lagu daraayo, waa wax healthy ah oo casho yar oo aada u fudud waaye, cheese lahayn oo waxyaabo lahayn, mayonnaise iyo ketchup bisaa lagu daraa, insha Allah. Hadda ketchupka waa kaas, waa ketchupka oo waxaa lagu darsado suugada iyo waxaas. Haddii aad rabtidna markaa wax yaroo fudud sameysanaysid aa ku daradaa, laakiin kii raashinka lagu cunayo ma aha, waa ketchupka kale oo yaanyada diyaarsan, kaasaa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaa mayonnaise-keygii oo iga dhammaaday, hadda wax yar lay ku jiray, laba xabo camal oo ii gaaraa. Inta kale mayonnaise-keyga iyo ukuntaa ku sameysanaa, insha Allah. Sidaa u sameeyo. Hadda waa soo xiray, qaybta labaad waaye. Ceeshku wuu weyn yahay, ceesh weyn waaye. Dhinaca qudaarta ka saara, waa kusoo duubay. Inta kale haddana ketchupka iyo mayonnaise-ka marmarina, waa kusii duubayaa. Kadibna saliid yaraa aa marina, labada dhinacaa ka gaduudina, insha Allah. Hadda birtaawada ii saaran tahay, marka labada dhinaca hadda ka gaduudina. Waa kaasaa, saasoo kusoo baxay, maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Waa sawaayad oo diyaarsan iyo qudaarta ii diyaarsan iyo ukuntii. Labada dhinac le intaa xirxirada ka gaduudi waaye. Aaday u fudud tahay marka la sameynayo, aadna way u macaan badan tahay marka la cunaayo. Dadka caafimaadka jecel oo caafimaadkooda ku dadaalo way sameysan karaan, way ku casheey karaan, waa fududeedne.
Casho yaroo macaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, insha Allah.